Alcishruun, mas'alada 20aad, jawaazu takhsiisi bacdi annaasi bilcilmi, dadka qaarkood in lagu gooni yeelo oo lagu khaas yeelo cilmiga banaanid ay bannaan tahay weeye, duuna bacdin, qaarka kale sokodooda. Wuxuu ka wadaa dadka qaar waxaad u sheegi kartaa cilmi, aqoon ayaad bari kartaa adigoo dadka qaar aadan baraynin. Laba arrimood way ku imaan kartaa. Kow, dadka aad barayso in yacni mustawahooda uu gaarsan yahay inay cilmigan ay kaa qaadan karaan oo ay baran karaan. Dadka qaarna aysan mustawahooda aysan gaarsiisaneen, maba awoodaanba. Marka waxba dadkaas ha ku daaline, dadka yaqaano oo fahmi kara u sheeg. Tusaale waxaa la mid ah, qof maanta wuxuu u baahan yahay Qur-aanka in la baro, Qur-aanka in la baro u baahan yahay. Dadka Qur-aanka baranaya waa laba. Qofna hadduu barashada bilo uu yahay, hingaadii iyo qoritaankii iyo carabiga si loo qoro maba yaqaanaba. Dadna waa dad yaqaano oo markaad u sheegta aayadda way qoran karaan, way meersan karaan ama way akhrin karaanba. Adiga marka waxaad rabtaa inaad barto dadkan oo wax akhrin karo oo wax qoran karo inaad u meerisaa rabtaa, xalaqaad u samaysay. Waxaa kuu soo xaadiray dad oo hingaadba aan aqooninba. Dee labada ogow, dadkaana Qur-aan ay rabaan, dadkaan maxay rabaan? Qur-aan. Marka adiga kuwaan inaad bartid oo kuwaan keli aad ku koobtid oo kuwaan aad tiraa bal u kaadi, idinka kuwaanaan barayaay, idinka waa idin soo jeesanaya, dhib ma lahan. Cilmiga waxaad ku koobtay dadka yacnii aad ula talagashay inay bartaan ama mustawahooda uu yahay. Midaas waa mid weeye. Arrinka labaad, takhsiisu bacdulcilmi, waxaa soo gali karo dad qaar baa kula joogo, dadka qaar mababa kula joogaanba. Inta hadda masaajid ku jirta way soo xaadirtay, dadka dadna bannaan ay jiraan. Aniga cilmiga hadda aan akrinay dee dadkan oo gooni u yahay aan ku gooni yeelay, soo ma? Ama dadka bannaanka joogo maba khuseeyaba, ayaga maba soo xaadirinba. Taas way noqon kartaa. Arrinka saddeaad waxay noqon kartaa dadka cilmiga aada barayso oo aada ku gooni yeelayso yacni inay u wanaagsan tahay oo ayaga maslaxa ay u tahay. Dadka kale aad ka reebaysan haddii aad bartidba inay ku fasahaadayaan ama si kale ay noqonayaan, markaas aad leedahay bal u kaadiye. Waa arrinkii aan soo tilmaanay. Intaas waxaa laga qaadanayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa oo nebigu wuxuu ku gooni yeelay xadiidka Mucaad ibnu Jabal, cilmi ayuu baray, sooma? Cilmiga uu baray Mucaad markuu yihi dadka maan uu sheeg, wuxuu ku dhahay ha u sheegin. Afalaa ubashiru nnaas, wuxuu ku dhahay ha u sheegin, laa tubashirum. Cilmigaasi nebigu muxuu ku khaas yeelay? Mucaad ibnu Jabal ayuu ku khaas yeelay. Marka wuxuu leeyahay jawaazu takhsiisi bacdi nnaasi, jawaazu takhsiisi bacdi annaas, dadka qaarkood ku gooni yeelad in lagu gooni yeelo banaanid ay bannaan tahay wey, bilcilmi, cilmi in lagu gooni yeelo, cilmi la baro, duuna bacdin, dadka qaarkood suka, yani ayagoo dadka qaar aan la barayn dadka qaar in la baro way bannaan tahay. Waa qofka hadba waxay keenaysaa de siday yani marxalada meesha ay joogto ama xaaladda ayaa kugu qasbayso. Amaa dadka ayagoo cilmiga ay wada qaadan karaan oo ay wada fahmi karaan oo isku mastawa ay yihiin oo waxaan ay wada faa'iidaysan karaan, inaad tidhaahdo qaarkiin ubaan idin baraya, qaarka kale galbada, dembiga kugu noqonay, adigoo markaas aad yacni xeelad aad u samaysanayso dadkan inaad isku kacsan tihiin ama inaydan isku tol ahayn ama wayaaqoomi ahaan ama si kale inaad u aragtid, taas ma banaano. Marka qofka oo cilmiga dadka baraayo markuu dadka uu ku gooni yeelayo waa in xaalad ay jirtaa ama shay yacni sharciga uu baneeyey. Ama idinka isku tolaanahay soo dhawaada, idinka soomaa reer hebelaatiin masaajidka ka baxa ka saara, ma banaana taasi. Alxaadiyatu walcishruun, arrinkeena 21aad, tawaadu'uhu, nabiga sala allahu calayhi wasalam isdhuldhigitaankiisi wey, lirukuubi alximaari, uu markaas uu fuulay dameer uu fuulay, maca alirdaafi, asigoo haddana uu fangeliyey ama lala saarnaa, calayhi cala alximaari, dameerka dushiis lala saarnaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asigoo nebi ah oo rasuul ah oo madaxweyne ah oo hogaamiye ah, waxaa ugu filan jago iyo qiimo iyo sharaf, waxaa ugu filan Ilaahay inuu doortay ayaa ugu filanba. Asigoo haddana intaas dhan uu kulansaday ayuu haddana wuxuu saaran yahay dameer ayuu saaran yahay. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tii haddii Ilaahay uu weydiisan lahaa in la siiyo gaadiid, gaadiidka maanta aan wadan ugu qaalisan oo dahab ka samaysan, nabiga waa la siin lahaa. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam buurta Uxud in dahab looga dhiga Ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sheegay. Kadibna nebigu wuxuu dhahay waa iska dhaafay. Nebigu waxaa loo doorgeliyay inuu noqdo cabdarasuul, yacni addoon oo rasuul ah, ama inuu noqdo yacni waxa boqor oo ama waxyaalo la mid ah oo ka sare inuu noqdo. Laakiin nebigu wuxuu dhahay ani cabda rasuul ayaa noqonaya, addoon oo rasuul ah. Nebiga waxay ku tusinaysaa isdhuldhigiisa, inuusan iskibrinaynin, dadka uu la mid yahay, yacni addoommadu u faa'iideynaya, haddana uu ku dhex jiro. Bal ka waran maanta haddii la yidhi madaxweynaha dameer fuul, sidoo kalena ha lagula fuulo, gadaa ha lagula fuulo, ma yeelayo, soo ma? Bal waxaa laga yaabaa gaariga uu saaran yahay hadduu wax yar garaafo uu soo gaaro inuu iska bedelaba. Haddana gaarigiis waxaa laga yaabaa qof shacab ah kula fuulo, ma yeelayo, soo ma? Waardiyo intaasoo dhiganaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabigan Mucaad bnu Jabal, nabiga asagoo dameer is saaran yahay, dameerkii uu ku socda, haddana Mucaad bnu Jabal gadaal uu ka saaran yahay, isagoo rasuul oo nebi oo hogaami, waa madaxweynaha ummadda dhan, dameer saaran, haddana gadaal waxaa ka saaran Mucaad bnu Jabal oo leeyahay: "Mucaad, atadri maa xaqullah?" Siduu ula sheekeysanayo, ugu dhimranayo, yani wuxuu ula sheekeysanayaa si dhimrin iyo turud ay ku jirto. Madaxweynaha maanta waxaa laga yaabaa adigoo oo lagu dulmiyey, wax walba lagugu sameeyo, asigoo ogaya inuusan hadalba ku siin, uu kaa dhaqaaqaba. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam aad buu dhulka isu dhigi jiray, isdhuldhigi jiray. Tawaadu'uhu, yani hoos isu dhigitaankiisa, sala allahu calayhi wasalam, lirukuubi alximaari, dameer uu fuulay ama fuulitaankiisa uu fuulay dameer, maca alirdaafi, haddana asigoo fangeliya oo gadaal uu ka saaray, calayhi cala alximaar, dameerka dushiisa, Mucaad bnu Jabal. Mas'aladan qofku inuu dameer uu fuulo sidoo kale waxay u khuduucaysaa ama ay tahay hadba yacni dhaqanka dadka ay ku dhaqmaayaan, dadka dhaqankooda iyo caadadooda. Haddii marka bulshada aan ku noolnahay dhaqankeena iyo caadadeena ay tahay qofka sharafta leh hadduu dameer uu fuulo in la caynaayo, qofku inuu iska ilaaliya. Qofka markuu uu yahay dadka indhahooda, sida culimada oo kale, oo dadka agtooda sharaf uu ku leeyahay, waxyaalaha sharaftaada ama muru'adaada dilayso waa inaad iska ilaalisaa. Hadda qof wadaad ah haddii maanta uu soo baxo waddada moos uu ku cunaayo, dee ma banaano. Qofka waxaa laga yaabaa in muru'adiisa iyo akhlaaqdiisa iyo inay disho sharafta uu lahaa, qiimaha uu lahaa, ayadoo xaaraan aysan ahayn inaad moos cuntid. Meel walbaad ku cuni kartaa moos, laakiin waxaa kuu diidaya hadba dadka aad ku nooshahay dhaqankooda. Waxaa laga yaabaa culimada qaar oo wadamadaas ku nool inuu qofka shaqadiisa isagoo dictoor ah, isagoo haddana wax walba uu wato oo sharaf uu leeyahay, meesha uu tagaya masjidka waxaa laga yaaba inuu baaskiil uu ku tago, inuu baaskiil uu qaato, tartiibtiisa meel uu ku xirto, uu sii socdo. Kawaran hadda wadaad Soomaaliyeed hadduu baaskiil uu kusoo qaato, inta uu kusoo xirto, baaskiilkaa la iga taaban, ka qaadan mayso. Waxaa laga yaaba inaad tiraahdo wadaadka waxaa ka khaldan, gaari haddii muu gadan waaye. Maalmahan haddana wadaadada waxaaba lagu haystaa, sooma? Lacagta ayay ku dambeysaa, sooma? Marka haddii muru'adaada iyo akhlaaqdaas ay dilayso qof walba, wadaad keli ma ahan, adiga haddaad tahay qof dadka sharaf u leh, agtooda qiimo ku leh, oo dadka ay fiirsanayaan, oo dadka ixtiraam ay ku hayaan, haddaad tahay, waxyaalaha dadka ay dhibsanayaan ama waxyaalaha yacni dadka sharafta leh aysan dhaqankooda ahayn waa inaad iska ilaalisaa. Athaaniyatu walcishruun, mas'aladeena 22aad, jawaazu lirdaafi, in yacni dameer ama waxyaalaha gaadiidka ka mid ah in la isla fuulo banaanitaan ay bannaan tahay weeye, cala daabati, daabada dusheeda ama gaadiidka dushiisa. Wuxuu ka wadaa alirdaaf, jawaaz waa banaanid, alirdaaf waana isla fuulid, sida nabiga uu la fuulay Mucaad binu Jabal, gadaashiisa uu saaray. Marka qofka asagoo hor saaran gadaashaada wuu fuuli karaa ama gadaashiis waad fuuli kartaa cala daaba ama gaadiid, sida fardaha ama dameeraha ama geeli wixii la mid ah. Almuhiim shayga la isla fuulayo inuu qaadi karo, awood uu leeyahay. Ama dameer yar oo hadda aan ku qaadi karo hal qof dhib ay ku tahay inaad saddex qof aad ku fuushaan, toddoba qof aad ku fuushaan, waa dulmi. Marka shayga inuu ku qaadi karo ayaa muhiima, laakiin waa la isla fuuli karaa. Marka jawaazu lirdaafi, isla fuulid banaanitaan ay bannaan tahay wey, cala daabati, daabad. Daabad waa gaadiidka ama dameerka ama farasta ama geela ama wixii la mid ah. Athaalithatu walcishruun, arrinkeena ama mas'aladeena 23aad, cidamu sha'ni hadihi lmas'ala, mas'aladan tan ah arrinkeeda weyninkiisa weeye. Mas'alada waxay tahay waa tawxiid.
Towxiid Ilaahi subxaanahu wa tacaala in loo gooni yeelo. Towxiidkan waa xaqullaahi cala alcibaad, waa Ilaahay xaqu uu ku leeyahay addoommada. Towxiidka weyninkiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa qiimaha uu ku leeyahay weeye. Cidamu sha'ni haadihi almas'ala, mas'aladan tan ah oo towxiidka ah oo xaqullaahi ah, arrinkeeda ama sha'nigeeda weyninka uu leeyahay, weyninka uu leeyahay waxaa laga qaadanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii Ilaahay keligiis aad caabudid oo aada u gooni yeeshid inuu janno uu ku geenaayo, Ilaahay uu kaa raali noqonayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa aada noqonayso. Wax badan aan kasoo sheekeynay. Bal Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la soo dirayba waxaa lagu yidhi: "Waandir cashiirataka alaqrabiin." Intaas kadib waxaa lagu yidhi: "Ya ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wathiyaabaka fatahir warujza fahjur." Nabiga waxyaalaha la amray waxaa ugu horeeyey asnaamtii, qurunkii, shirkiga inuu iskaga tago. Intaasoo rusul iyo ambiye Ilaahay uu soo diray waxay dhihi jireen: "An icbudullaha wajtanibu taaguut, maa lakum min ilaahin gayr." Alraabicatu walcishruun, arrinkeena 24aad, fadiilatu Mucaad ibnu Jabalin weeye. Waa fadliga u sugnaad Mucaad ibnu Jabal radia Allahu canhu arda. Waana iska caddahay oo marka koowaad qof mu'min ayuu ahaa oo Ilaahay rumeeyey, rasuulkiisu rumeeyey, waa fadliga koowaad. Fadliga labaadna saxaabi ayuu ahaa oo Ilahay oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisa uu joogay. Fadliga saddexaadna waa kana asagoo Nabiga calayhi salaatu wasalaam gadaashiisa dameer la saaran, waa fadli kale. Fadliga afaraad, Mucaad bnu Jabal waxaa lagu ixtiraamay ama la baray cilmi asiga khaas u ah, saxaabada kale aan la barin. Marka waa afar fadli iyo wixii ka badan intaasoo maxaa la jiray fadli ayuu leeyahay Mucaad bnu Jabal. Baabu fadli tawxiidi wamaa yukafiru min adunuubi wuxuu u baabaystay mualifkan. Haddana wuxuu leeyahay baabu fadli tawxiid, tawxiidka fadliga uu leeyahay iyo wamaa kii yukafiru uu dhaafayo tawxiidka oo min adunuubi oo dembiyaal ka ahaaday ama dunuub ah. Fadliga tawxiidka laga hadlayo, marka koowaad tawxiidka laga hadlayo waa tawxiid alcibaada wa tawxiid aluluhiya. Horey ayaan usoo sheegnay kitaabka bilowgiisa, waxaan dhahnay mualifku wuxuu ka hadlayaa tawxiid aluluhiya ayuu ka hadlaya, waana tawxiid alcibaada. Tawxiidka saddexaa loo qeybiya: tawxiid alrububiya, tawxiid aluluhiya, tawxiid alasmaa wasifaat. Marka mualifku wuxuu ka hadlayaa tawxiid aluluhiya ayuu ka hadlayaa, waana tawxiid alcibaada. Fadlu tawxiid, tawxiidka fadligiisna waxaa ka mid ah qofka muslimka inuu janno u waajib yeelo, sidoo kale shafaacada nebiga qofka inuu helo, sidoo kale day macaasidii xumaantii inuu ka taga. Adiga xumaantii macaasida waxaad ugu tagaysaa waa tawxiidkan iyo iimaankan qalbigaaga ku jiro. Kan u dambeeyana dembigaaga iyo xumaanta in lagu dhaafo, Ilahay inuu ku dhaafo dembiga iyo xumaanta. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilahay wuu ku dhaafaya. Marka baabu fadli tawxiidi, tawxiidka fadligiisa ayuu u baabeystay, iyo wamaa kii yukafiru uu dhaafaayo tawxiidka oo min adunuubi dembiyaal ah. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa aad caabudid oo shirki iyo gaalnimo aad iska ilaalisid oo sidaas aad ku geeriyootid, xitaa adigoo xumaan iyo macaasi kala sameeya, Ilahay wuu ku dhaafayaa. Waxaa u daliila xadiidka noo imaan doono, Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: "Ya bna Aadam, low ataytanii biquraabi alardi khataaya uma laqiitanii laa tushrik bihi shay la ataytuka biquraabiha maqfira." Haddii aad ila timaado, ibnu Aadamow, yacni dhulka muggiisa oo xumaan iyo dembi macaasi ah, laakiin markaad ila kulmayso aadan waxba aadan ila wadaajinin oo cibaadadii aad kusoo dadaashay, shirkii gaalmo aad iska ilaalisay, waxaan kula imaanaya dhulka muggiisa oo dembi dhaaf ayaan kula imaanaya. Marka qofka hadduu uu ku dhinto tawxiid, dembi walba xumaan walba uu sameeyo Ilaahay wuu u dhaafayaa markii u dambeyso. Xitaa haddii naar uu soo maro, markii u dambeyso wuxuu tagayaa janno ay u dambeyn doonta. Wa qowlullaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa, tacaala sare uu leeyahay: "Aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo walam yalbisuu aan ku dheehin, aan ku darin, iimaanahum iimaankooda bidulmin dulma aan ku darin." Dulmigna waa shirki weeye, gaalnimo. Ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday alamnu, badbaadid iyo nabadgelyo ayaa u sugnaatay, wahum ayagana muhtaduuna, waa kuwa hanuunsan weeye. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun." Ilahay wuxuu ku sheegay Dadkii iimaanka qaatay, aladiina aamanuu, oo haddana walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, iimaankooda dulmi aan ku darin, bimacnaa shirki aan ku darin. Ilaahay laba arrimood ayaa u sheegay. Kow, ulaa'ika lahum alamnu, waxaa u sugnaaday badbaadi, adduunyadan ay badbaadaan, aakharana ay badbaadaan, Ilahay cadaabkiisa ay ka badbaadaan. Wa hum muhtaduuna, waa kuwa hanuunsan oo Ilaahay jidkiisa ay ku toosan yihiin. Aayaddan markay soo degtay, nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Cabdillahi bn Mascuud radia allahu canhu ardaa, ayaa asxaabtii waxay dhaheen, way aayaddan horta aad bay u murjisay. Waxay dhaheen marka, ayunaa lam yadlim nafsah? Ilaahay wuxuu leeyahay aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin. Bidulmintaasaa muruggelisay, oo haddii dulmi la waayo, ulaaika lahum alamnu hum muhtaduun. Waxay dhaheen marka, qofkeena baa aan dulminin nafsadiisa? Qof aan maanta naftiisa dulminin naguma jiro, sooma? Qof walba naftiisa wuu dulmiyey. Dulmiga la dulmiyo ama dulmiga la galo ha ahaado dulmu shirki ha ahaado, ama qofka inuu naftiisa dulmiyo, ama addoommada kale inuu dulmiyo, yacni dulma ayu nooc waa lala yimaaday maanta. Marka asxaabtii waxay dhaheen, keebaa naftiisa aan dulminin? Ayaga marka waxay u qaateen dulmiga ah yacni maa duuna shirk, shirki iyo gaalnimada waxaa ka hooseeya dulmiga caadiga ah oo addoommada naftooda inay dulmiyaan ama ayaga inay isdulmiyaan, kaasay u maleeyeen. Intaas kadib nabigay weydiiyeen, wuxuu ku dhahay, rasuulka Ilaahay oo keebaa naftiisa aan dulminin? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhahay, dulmiga aada u maleynaysaan kaas ma ahan. Awalam tasmacuu, miyaydan maqlin Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa uu leeyahay oo Luqmaan Alxakiim hadalkiisa, waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik billahi ina ashirka la dulmun cadiim. Marka dulmiga la sheegaayo waa shirkiga, ma aha dulmiga kale oo yar yar oo addoommada isdulmanayaan, waayo kaas qof ka badbaaday ayaaba yarba. Marka aayadda nabiga ayaa tafsiiriyey, bidulmin waxaa laga wadaa ay bishirkin, waa gaalnimo iyo shirki weeye. Can Cubaadata ibnu Saamiti radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay, man shahida, qofkii qira, an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila allahu, ilaah mooye, waxdahu, keligiisa, laa shariika, wax wadaag ahna, lahu, ilaahay aysan u sugnaanin, iyo wa anna Muxammadan, inuu qiro Nabi Maxamed inuu yahay cabduhu, ilaahay addoonkiisa, iyo wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisa qofkii qiro, iyo wa anna Ciisa, iyo qofkii qiro Nabilaahi Ciise inuu yahay Cabdullaahi, ilaahay addoonkiisa, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisa, iyo wa kalimatuhu, inuu yahay Ilaahay kelimadiisa, taasoo alqaaha, uu ku riday, uu ku tuuray, ilaa Maryama, Maryama xaggeeda, iyo wa ruuxun, inuu ruux yahay ama naf inuu yahay oo minhu, min Allaahi, alla xaggiisa ka ahaaday, iyo waljannata, iyo qofkii qiro jannada inay tahay xaqun xaq, iyo wannaara, iyo naartana qiro xaqun xaq inay tahay, adkhalahu Allahu, ilaahay wuxuu gelinayaa qofkaas aljannata, jannada ayuu gelinayaa, calaa maa kaana, wuxuu ku dul sugan yahayba, calaa maa shay dushiisa hadduu yahay, calaa maa kaana, wuxuu ku dul sugnaa oo min alcamali, camal ah, yacni camal uu ku dul sugan yahay, ilahay qofkaas jannada ayuu geenayaa. Akhrajahu, waxaa soo saaray xadiidkan Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Walahumaa, waxaa u sugnaaday Bukhaari iyo Muslim, fii xadiidi Citbaana, xadiidkii Citbaan radia allahu canhu ardaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, fa ina Allaha, ilaahi subxaanahu wa tacaala, xarama, wuu ka xaaraantinimeeyey, cala naari, naarta dusheeda ama naarta inuu galo, man, qofka, qaala, yidhaahdo, laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro, ila allahu, ilaahi subxaanahu wa tacaala mooye, yabtaqii, asiga oo uu ku dalbanayo ama uu ku doonaayo, bidaalika, arrinkaas markuu leeyahay laa ilaaha ila allah, markuu leeyahay wuxuu ku dalbanayaa, uu ku doonaya ama u leeyahay wajha Allahi, ilaahay dartiisa, ama yabtaqii, wuxuu ku doonayaa, bidaalika, arrinkaas, wajha Allahi, ilahay wejigiisa, yani ilaahay dartiisa ayuu u leeyahay. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Cubaada ibnu Saamit radia allahu canhu wardaa, nabiga shan arrimood ayuu ku sheegay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, man shahida an laa ilaaha ila allah wa anna Muxamadan rasuulullah, qofka qiro oo rumeeyo oo ku dhaqmo oo ku hadlo, arrin saddexdaasaa soo gelaysa. Qofka marka uu shahaadateenku uu qiraayo an laa ilaha ila allah wa anna Muxamadan rasuulullah, markuu qiraayo.
Kow horta waa inuu aaminaa, oo markuu aamina, laba haddana uu dhaqangeliyaa, dhaqangelinta haddana markaa uu ku hadlaayo. Yacni qofka markuu shahaadateenku uu qiro, qalbigiisuu ku aamiino oo uu ku dhaqmo, markaasay anfacaysaa. Ama qofkii inuu yidhaahdo ashhadu an laa ilaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, uusan ku dhaqmin ama qalbigiisa aan rumaysnayn amaba xataa aan ula talagalin inuu ku islaamo, dee ma anficayso qofkaas. Tusaale waxaa la mid ah qof hadda waxaa laga yaabaa mararka qaar waxaad arkaysaan social media qof iska caan ah oo gaal ah baa qof kale la kulmaya muslim ah, wuxuu leeyahay laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulullah dheh. Qofkii wuxuu leeyahay laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulullah. Qofkan waa gaal, laakiin laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulullah micnaheeda ma yaqaano, niyadiisana ma ahan inuu soo islaamo, ku dhaqankeedana maba lahanba, wuxuu laga wada hataa ma yaqaano. Waa qof loo meeray leeyahay laa ilaha illa Allah dheh, markaasuu leeyahay laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulullah ayuu iska leeyahay. Hadhow haddii loo sheego waxaa laga yaabaa inuu diido, uu yidhahdo waxba kama jiraan, laakiin ku dhawaaqitaankaas qofka uu ku dhawaaqay waxmay u taraysaa? Maya. Marka laa ilaha illa Allah markay qofka wax u tarayso, kow waa inuu afkuu kaga dhawaaqa, laba qalbigu uu ka rumaysanya, uu ka aaminsan yahay laa ilaha illa Allah, uu fahamsan yahay micnaheeda, sidoo kalena yani dhaqankeedu la imaanayo. Laa ilaha illa Allah inaad tidhaahdo oo haddana aad tidhaahdo Jesus waa ilaahay ama Ciise waa ilaahay, dee laa ilaha illa Allah weli kaama dhaadhicinba, in lagaa dhaadhici u baahan tahay. Marka man shahida, qofkii qiro, an laa ilaaha ila Allah, macbuud xaq lagu aabo inuusan jirin, ila Allahu ilaahay mooye, waxdahu keligiisa, laa shariika lah, wax ilaahay la wadaago ama cibaadada ama kownkan ama saddexda towxiid aan soo sheegnay ilaahay wax la wadaago ma jiraan, qofkii inuu rumeeyo. Wa anna Muxamadan, iyo Nabi Muxamed inuu yahayna inuu qiro uu rumeeyo, cabduhu, ilaahay addoonkiisa, wa rasuulihi, rasuulkiisa. Labadaas waa shahaadateynka weeye, waa laba. Wuxuu tilmaamay xadiidkan ashhadu an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, waa laba arrimood. Arrinka saddexaad wuxuu yahay wa anna Ciisa, Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam, inuu qiro inuu yahay Cabdullaahi, ilaahay addoonkiisa, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa inuu yahay, iyo wa kelimatuhu, iyo kelimadiisa inuu yahay oo alqaaha uu ku tuuray ilaa Maryam, ilaa Maryama, Maryam bintu Cimraan, waa Nabilaahi Ciise hooyadiis wey, iyo wa ruuxun, inuu ruux yahay oo minhu, alla xaggiisa ka ahaaday. Arrinka labaad wuxuu yahay markii la isku soo duuduubo, qofki inuu aamino Nabilaahi Ciise inuu yahay ilaahay addoonkiisa iyo rasuulkiisa, inuusan ahayn ilaahay, inuusan ahayn ilaahay. Wuxuu leeyahay marka wa anna Ciisa Cabdullaahi wa rasuuluhu, ilaahay addoonkiisa inuu yahay iyo rasuulkiisa inuu yahay. Intaas waa intaan aaminsanahay. Cabduhu markii la leeyahay waxaa ka baxaya yacni Yahuudda Nabilaahi Ciise waxay u aaminsan yihiin inuu garac yahay. Yahuudda Nabilaahi Ciise waxay u aaminsan yihiin inuu garac yahay oo hooyadiis inay zinaysatay aaminsan yihiin. Sidaas darteed wayba dileenba. Maysan dilin, ilaahay baa qaaday, laakiin ayagu waxay yidhahaan inay dileen ay aaminsan yihiin. Sababtay u dileen waxay leeyihiin Ciise inuu nebi yahay iska daayay, waaba garac, rasuul inuu yahay iska daa, garac ayay leeyihiin. Ayagu waxay ka aaminsan yihiin Yahuudda Nabilaahi Ciise inuu garac yahay. Ilaahay wuxuu dhahay cabduhu, waa ilaahay addoonkiisa. Cabduhu waxay ridinaysaa ama jawaab u tahay Yahuudda oo garac muusan ahayn, ilaahay addoonkiisa ayuu ahaa. Wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisa inuu yahay. Wa rasuuluhuna waxay maya Cabdullaahi waxaa usoo qaadaa nasaarada wey. Nasaarada markii la leeyahay Nabilaahi Ciise Cabdullaahi markii la leeyahay, nasaarada waxay u aaminsan yihiin ilaah inuu yahay, soo ma? Nasaarada inuu ilaah yahay ay aaminsan yihiin. Ilaahay Cabdullaahi markuu leeyahay nasaarada ku ridina, waxaa la leeyahay war ilaah ma ahne, waa addoon ilaahay. Nasaaraday ay ridin u tahay. Tan Yahuudda waa warasuuluhu, ilaahay rasuulkiisa inuu yahay. Yacni Yahuudda ma rumaysana Nabilaahi Ciise inuu yahay rasuul ilaahay soo diray inuu yahay, ma rumaysan, waayo waxay leeyihiin waaba garac ay leeyihiin, garacna rasuul maba noqday leeyihiin. Marka warasuulu waxay ridin ku tahay ama jawaab u tahay Yahuudda oo ilaahay yacni Nabilaahi Ciise rasuul ayuu ka dhigay, waana rasuul, ma ahan garac. Cabdullaahina waxay ridin ku tahay nasaarada ama Christianka hadda caabudaayo Jesus ay ku aaminsan yihiin, ay leeyihiin ilaah inuu yahay, ilaah maan oo ilahay addoonkiisa. Wa kelimatuhu, iyo kelimadiis inuu yahay, alqaaha uu ku tuuray, ilaa Maryama, Maryamo uu ku tuuray. Kelimadaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadu wuxuu ku abuuray hal kelimo. Kelimadaas waxay tahay kun Fayakuun. Ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadam, khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuun. Addoommada Ilaah wuxuu ku abuuray kun fayakuun. Waa kelimadu marka waa kun fayakuun. Iyo wa ruuxun, iyo ruux inuu yahay oo minhu, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Ilaahay ka mid ma ahan, waa ruux Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafaftan ugu wada jirto xaggay ka ahaatay? Dee Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Ilaahay uu leeyahay Nabilaahi Aadam markuu ka hadlayo: "Faidaa sawaytuhu wa nafaqtu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin." Ilahay wuxuu leey min ruuxi. Ma waxaa laga wadaa Ilaahay naftiisa u geliy oo qeyb Ilaahay ka mid miya? Maya, qeyb Ilaahay ka mid ma ahanee, ruuxdaasi Ilahay xaggiisa ka ahaatay. Waxaa u daliila aayad kale Ilaah uu leeyahay: "Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu." Ilahay wuxuu idin sakhiray waxaa dhulkii samooyinka ku sugan wax dhan, jamiican, dhammaantooda, minhu, Ilahay xaggiisay ka ahaadeen. Minhudaas ma waxaa laga wadaa waa Ilahay qeyb ka mid ah? Maya. Marka wa ruuxu minhu markii la leeyahay, Ciise waa ruux Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ee Ilaahay ruuxdiisa ma ahan, sidaa Christian ay ku aaminsan yihiin in Allah ay leeyihiin Ciise waa thalithu thalaatha, marna waxay leeyihin waa ibnullah, marna waxay leeyihin asagaa ilaah ah. Yani waa hadal iska hor imaanaya. Intaas waa arrinka labaad. Arrinka saddexaad wuxuu yahay: waljannata, jannada qofku inuu rumeeyo, xaqun, inay xaq tahay, wanaara, naarta rumeeya, xaqun, xaq inay tahay. Jannada iyo naarta in la abuuray xaqay tahay, ay sugan tahay. Qofkaan rumaysnayn jannada iyo naarta aakhara ma rumaysan, uu ku gaaloobaya. Qofku waa inuu rumeeyaa janno inay jirto, naarna inay jirto. Intaas kadib wuxuu yidhi adkhalahu Llahu, nabigu wuxuu dhahay adkhalahu Llahu, Ilahi wuxuu gelinaya, aljannata, jannada, calaa maa kaana min alcamali, camal uu ku dul sugan yahay. Qofka janno gelitaanka janno uu galaya waa laba arrimood. Kow, inuu jannada uu galo bikayri xisaabin walaa cadaabin, inuu iska galoba oo naarna uusan marin, xisaabna uusan marin inuu galo, waa midda koowaad. Gelitaanka labaad waxay tahay qofkan in la xisaabiyo oo miisaankiisa uu bato, kadib la yidhahdo jannada gal, waa galitaanka labaad. Galitaanka saddexaad wuxuu noqonayaa marka koowaad qofkan inuu naar uu galo, laakiin naarta kuma waaraayo, aakhirkiis waxaa u dambeyn doona janna u dambeyn doonta. Waa galitaanka saddexaad. Marka qofkan hadduu tawxiid uu la yimaado oo shirka gaalnimo iska ilaaliyo, si walba camalkiisa uu yahay, ugu dambeyn wuxuu galayaa jannada ayuu galayaa. Xadiidka kale Citbaan wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilahay wuxuu ka xaaraantinimeeyey naarta qofkii yidhahda laa ilaaha ila Allah isagoo ku doonayo Ilaahay wejigiisa. Waayo dad waxaa jir laa ilaaha ila Allah sheegana oo dhahayo haddana Ilaahay wejigiisa aan keen ama Ilaahay dartiisa. Waxaa ka mid ah munaafiqiinta. Munaafiqiinta xilliga nabiga islaamnimo ay sheegan jireen, laakiin qalbigooda waxay qalbiga gaalay ka ahaayeen, daahirkan muslimiin ay ka ahaayeen. Laa ilaha illa Allah way sheeganayeen, laakiin maysan ka ahayn Ilaahay dartiisa. Marka qofka laa ilaha illa Allah markay anficayso waa inuu yidhaahdaa Ilaahay dartiisa, dhabna ay ka tahay, qalbigan uu ka rumaysan yahay. Jazaakum Allahu khayr, axsana ilaykum. Cashirkeen meesha uu ku egyahay.